Xildhibaana 4 bilood lagu la'yahay ku maqan Jubbaland, Xildhibaan Ilyaas Gaboose, asagoo musharaxuu tegay meesha raadsanaya madaxweyne. Ma dhihi karnaa sababo la xiriira arrinkaas in ma taqaannaa xildhibaanka taga meeshaas inuu nabad ku soo noqonayo iyo inuusan ku soo noqonayn, sababo amnigooda la xiriira inay u xaniibtay hay'adda NISA ama guddiga ammaanka qaabilsan golaha shacabka? Ma dhihi karnaa? Ninku wuxuu isu sharaxay madaxweyne, halkaasuu aaday, ilaa hadda sababo amnigiisa la xiriira ayuu u maqan yahay, waana xildhibaan. Haddadan aan idinla hadlayo, haddaad TV-ga qaranka fiirsateen, waxaa ka socdo mooshin lagu dalbayo ama lagu raadinayo. Marka waxaan leeyahay walaalahaygii halkaas aaday in badbaadadooda inay ku jirtaa laga yaabaa, ayaga la badbaadinayo naftooda inay soo noqon waayaan ama arrimo kale ay jireena laga yaabaa. Waa taasna waxaan leenahay, markii la soo celiyey xildhibaanada walaalahay ah oo aan maqlay, qofkii ugu horreeyey, I think dadka ugu horreeya maqlay oo aeroboortka eeriyadiisa joogaan ku jiraa, wallahi waa soo maray. Laakiin waxaan xaqiijiyey oon wacay oon ku iri guddiga amniga markaas qaabilsanaa ee garoonka Aadan Cadde, ma sheegayo bilson qaad qof inuu sheego been ama ku hadaaqo way adagta, laakiin waxay ii xaqiijiyeen inuusa wiilkaas amniga ka mas'uulka ah ee uu halkaan walaalkay ka cararbaabay uusan hortegin xildhibaanadana, uusan arkin, aysanna ismaqlin. Waa wiilka NISA haysta waxaaye iyo taliyaha booliiskuba intaa waxay ii xaqiijiyeen inaysan xildhibaanada aysan is arkin. Marka arrintaan isma arkin iyo tuug ma aragta ma arkin dheh, waxaa kaga filan. Horta xildhibaanada waxaan leeyahay in power abuse la sameeyo sharciga kuma jirto at all. Xildhibaanku hadduu qalad galo waa in sharciga la soo hor keenaa. Xildhibaano badanoo waxaa jiro ciidanka si qaldan ula dhaqma, golayaasha meelaha qaar markay tegayaan, war gacmahaan dhiibanaa markaa marayno eerboorada iyo adduunyada kale markaa marayno, ina la baaraa ogolnahay, ina la istaajiya ogolnahay, sababo amniga la xiriira wax walba inaan marno, eeyo gaariyaasheena ay ururiyaan ogolnahay. Maxaa noo diiday inaan respect gareyno ciidamada qaranka ee qoraxda aa aragtay maanta noo taagan, ee dallad la'aanta ku shaqaynaya, ee jidadka taagan, ee amnigeena sugaya? Maxaa noo keenay inaan qaadacna amarkooda?